Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey aqoonsiga Falastiin oo wadamo badan oo dunida ka mida, weliba kuwa reer galbeedka, ay aqoonsadeen. Waddanka Faransiiska magaalooyinkiisa ayaa la suray calanka Falastiin iyo weliba midka Israa'iil, waxaana ay sheegeen Faransiisku in ay nabad rabaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in Xamaas ay sii dayso kooxo u afduuban oo iyagu gacanta ay ku hayaan oo u dhashay Faransiiska, si ay u dhacdo Falastiin in safaarad ay ka furato waddankaasi Faransiiska. Talyaaniga banaanbaxyo aad u weyn 80 magaalo Talyaaniga ku yaal ayaa banaanbaxyo ay ka socon hayaan, waxaana lagu dalbanhayaa in dowladda Talyaaniga ay ku biirto wadamada aqoonsaday Falastiin. Israa'iil ayaa sheegtay in aysan dhici doonin waddan Falastiin la yidhaahdo. Dowladda Jarmalka ayaa iyaduna waxa ay u digtay Israa'iil, iyada oo tiraahday: ha isku dayina in aad qaadataan dhulka reer Falastiin, daanta galbeed iyo webiga Urdun. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna digniintaasi oo kale u dirtay Israa'iil, iyada oo tiraahday: idinkoo ka jawaabaya aqoonsigeenna, ha samaynina in aad dadlaysaan ama aad dhul horle qaadataan. Arrimahaasi oo dhan faahfaahinaya dhegaystayaal aynu ka bixin hadduu Alla idimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka Sebtembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, wadamo badan oo reer galbeedka u badan ayaa aqoonsaday Falastiin, waxaana durba ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo muhiima xilli madaxda wadamada caalamka ay ku sugan yihiin shirka guud ee Qaramada Midoobay ee ka furmay magaalada New York ee cariga Maraykanka. Wadamada reer galbeedka ayaad moodaa in uu Alla u soo diray reer Falastiin, waxaana socon haya tallaabooyin ad adag oo aan ka farxinin Israa'iil. Israa'iil ayaa waxa ay ku tilmaantay aqoonsigaasi inuu yahay mid xadgudub iyo khayaano ah. Waxaa kale oo Israa'iil ay ku eedaysay aqoonsigan in ay ka dambeeyaan oo ay soo maleegeen ururweynaha la yidhaahdo Ikhwaanulmuslimiin ee muslimiinta ah, kana jira wadamo badan oo islaamka ah. Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu yidhaahday: waxa la wadwadaay ma dhici doono, waxaanan qaadi doonaa tallaabo kasta oo aan ku joojin hayno arrimahaasi, waana mid aan cid walba u sheegayno waddan la yidhaahdo Falastiin in uusan dunida ku soo biiri doonin. Waddamadan ayaa iyagu iska go'aan qaatay, wax kaga daadsan Benjamin Netanyahu iyo Israa'iil ma jiro. Israa'iil ayay quudiyaan, laakiin Israa'iil ma quudiso. Way aqoonsadeen, wayna sii wadayaan aqoonsigooda, waxay ku waayahayaanna ma jiro. Reer galbeedka, Faransiiska, Ingiriiska iyo waddamada kale ayaga ayaa hub iyo dhaqaale siin jiray Israa'iil, balse Israa'iil haddii ay iswaasho iyadaa wax weyn karta, laakiin wax ay kaga yaraan haya ayaga ma jiro. Waddamadani waxay ku doodayaan in ay doonayaan in nabad iyo xal la gaadho, maadaama oo dad Ilaahay halkaasi uu ku beeray la xasuuqahayo, maadaama oo loo diidan yahay in ay waddan noqdaan, in Israa'iilna nabad hesho, Falastiinna nabad ay helaan oo laba waddan ay noqdaan, sidaas ayaa ay doonahayaan. Waddanka Faransiisku waa mid ka mida waddamada markaasi ugu ad adag dhinaca siyaasadda iyo horumarka iyo arrimo badan, wuxuuna ka tirsan yahay toddobada waddan ee G7 la yidhaahday ee dunida ugu dhaqaalaha badan. Madaxweynaha Faransiiska waxa uu sheegay in ay ku dhawaaqi doonaan arrintaasina ay soo dhammaatay, waxaana uu ugu baaqay kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin in ay sii daayaan maxaabiist u dhashay waddanka Faransiiska oo ka mid a kuwa ay gacanta ku hayaan, balse ma uusan ku xujaynin hadalkiisii marka la raaco in aqoonsiga ay aqoonsanayaan ay ku xidhan tahay in maxaabiistaasi ay sii daayaan, balse waxa uu sheegay oo uu ku xujeeyey in ay reer Falastiin safaarad ka furan hayaan waddanka Faransiiska, haddii maanta oo la joogo ay sii daayaan, berrito inay safaaradooda furan karaan, maadaama oo waddan madax bannaan ay u aqoonsadeen. Magaalooyinka waddanka Faransiiska ayaa waxaa si rasmi ah loo sameeyey in la dhigo calanka Falastiin iyo Israa'iil oo shimbir cad oo caleen cagaar ah afka ku wada dhexda loo geliyey oo laleeyahay waa nabadda. Ka hor ku dhawaaqista Macron, calaamadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa lagu dhejiyey daarta la yidhaahdo Eiffel habeenkii Axad ahaa ee aynu soo dhaafnay. Tiro ka mid a xarumaha dowladda hoose ee magaalooyinka Faransiiska ayaa sidoo kale waxaa ka babanhaya calanka Falastiin maanta oo Isniin ahayd, inkasta oo ay dowladdu Amar ku siisay maamulada maxalliga ah in ay ilaaliyaan dhexdhexaadnimada oo aysan u xoobsiibanin dhinaca Falastiiniyiinta. Waxa ay doonaysaa dowladda Faransiisku, sida ay sheegtay, qorshe dhexdhexaad ah in uu wax ku socdo, in ay 100% u leexdaan ama ay u dhacaan dhinaca Falastiin ama dhinaca Israa'iil ma rabno. Annagu nabad ayaan doonaynaa, labada wadanba in ay jiraan oo ay deris ahaadaan ayaan doonaynaa. Sidaasi darteed dadku waxay rabaan in loo tallaabo qaado dhinaca Falastiin oo la caawiyo, maadaama dhib badan ku dhacay. Marka taas in ay naga leexiso wadada dhexdhexaadnimada ma doonayno, ayaa ay uu yidhaahday madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Faransiiska weli ma uusan si rasmi ah ugu dhawaaqin, laakiin hade waxay sheegeen in ay ku dhawaaqayaan oo arrintaasi ay ka go'an tahay, waana waddankii ugu horreeyey ee calanka Falastiin ku dhajiyey magaalooyinka waddankaasi iyo meelaha muhiimka ah ee la iskugu yimaado oo dhan. Waddanka Talyaaniga banaanbaxyo aad u xooggan ayaa ka soconhaya 80 magaalo oo Talyaaniga ka mid a, ayaa ay sheegtay gabadh BBC-da u warantay in ay banaanbaxyo ka socon hayaan, waxaana laga dalbanhayaa dowladda waddanka Talyaaniga in ay ku biirto cadaaladda, islamarkaasina ay ku dhawaaqdo aqoonsiga reer Falastiin in ay yihiin waddan madax bannaan. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Talyaaniga ayaa la sheegay in ay ka mid tahay kooxaha midigta fog ee gacansaarka dhabta alla leh Donald Trump. Taasi ayaana ilaa iyo hadda dib u dhigtay in dowladda Talyaanigu ay ku dhawaaqdo in ay aqoonsato waddanka Falastiin. Waxaa lagu cadaadinhayaa dowladda oo banaanbaxyadan aadka u xooggan oo maanta dhaqdhaqaaqii iyo ganacsigiiba ay banaanbaxyadu xidheen ay uga dan leeyihiin in dowladdu ay ku dhawaaqdo cadaalad iyada oo aqoonsanaysa sida wadamada kale reer galbeedkaba waddanka Falastiin. Dowladda Ingiriiska oo iyadu si rasmi ah ugu dhawaaqday aqoonsiga waddanka Falastiin ayaa ogol ama sheegtay in ay safaarad iyo qunsuliyadaba ay ku yeelan hayso ee gudaha waddanka Falastiin, reer Falastiinna waddankooda ay ka samaysan hayaan intaasi oo kale. Dowladda Ingiriisku waxay uga digtay Israa'iil in ay cadho kula dhacdo reer Falastiin oo ay geysato dhibaatooyin hor leh, iyada oo ka jawaabaysa aqoonsiga Ingiriiska iyo waddamo kale Falastiin ay ku aqoonsadeen. Dowladda Ingiriisku waxa ay sheegtay in ay xaaladda uga sii darayso haddii Israa'iil ay isku daydo in ay aargoosato, in ay qaadato daanta galbeed ee reer Falastiin iyo webiga Urdun. Wax la aqbali kara ma ah, iyada oo taas ay keentay markii la arkay Israa'iil oo doonaysa in ay qaadato dhul badan oo reer Falastiin ah, si meesha uusan u soo helin waddan la odhan karo waa dhul reer Falastiin ah oo waddan ayuu u qalmaa. Marka dowladda Ingiriiska iyo weliba dowladda Jarmalka oo iyadana la filayo in ay ku dhawaaqi doonto aqoonsiga waddan reer Falastiin ayaa labadooduba war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay uga digayaan Benjamin Netanyahu ku darsashada webiga Urdun iyo daanta galbeed iyo dhibaato iyo xasuuq kale duqeymo uu ka geysto marinka Gaza. Waddamadaasi oo dhan waa ay aqoonsadeen reer Falastiin, waxaana ay sheegeen in Falastiin ay u aqoonsanayaan waddan madax bannaan. Dabcan waddamada Carabta iyo Islaamku ma aysan ka hadlin, laakiin waxay u muuqataa kollaba in aysan arrintaasi fogeyn haynin. Waddamadan marka ay sidaasi u aqoonsadeen ee ay ku saleeyeen cadaalad iyo bil'aadminimo darteed in ay taasi ku kalliftay, waxaa meesha ka baxaya taakuladii Israa'iil lagu siin jiray xasuuqa dadka reer Falastiin, waxaana hadda taageeradu ay ku hadhay oo keli ah Maraykanka. Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax laga weydiiyey waxa ay u tarahayso aqoonsigan iyo waxa soo kordhahaya iyo in waddamadani ay ka dhabaynhayaan iyo in kale xaaladahaas, ayaa waxa uu yidhaahday sida tanna.
Arrintani, Cabdow, waa arrin soo socotay ahayd, waxaana ku kalifay runtii waxa keenay ta koowaad xisbigan iminka Labourka ee xisbulxaakimku manifestadiisii ayaa waxaa ku jira inay arrimaha Falastiin ay si gooniya u egi doonaan. Muslimiin badan baa xisbiga u codeeya. Marka arrintan iminka dagaalkan Gaasa ee Israa'iil ay sida ba'an u samaysay, weliba xasuuqan iyo arrimihii xuquuqda bini aadamka oo meel adag maraya ayaa arrinta soo dejiyey. Waxay ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo markaa ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ayaa bishii toddobaad isagoo jooga Qaramada Midoobay kaga dhawaaqay in ay aqoonsan doonaan Falastiin haddii aan arrimaha sidan wax laga bedelin. Iminka waxaa soo dedejiyey oo kale runtii weerarkii ay ku qaaday Israa'iil Qatar ee ay halkaa ku qori waayeen nimankii wadahadallada ku jiray qaar ka mid a Israa'iil, weliba Matalaya Xamaas, taasaa soo dejisay. Marka dhinaca kale haddii laga eegona, xisbigii culays badan baa soo saarmay, dad badan baa runtii dhinacii weliba bidixdii fogeed bay ka tagtay, oo ninkii la oran jiray Jeremy Corbyn oo ahaa hogaamiyihii hore ayaa dad badan ka kaxaystay iyo xisbigii Greenka, inkastoo labada xisbiye kalena ay ka soo horjeedaan.
Waan gartay. Waxaynu arkaynay, sidaad u sheegtay Cabdi Cumar, in xisbiga Conservative-ka iyo Reform, labada xisbi kale waaweyne dalkani, iyagu ay kasoo horjeesteen in la aqoonsado dalka Falastiin, loo aqoonsado dal xor ah. Laakiinse markaynu eegno, waxaynu arkaynaa in Australia iyo Canada, oo iyaguna dalkan Ingiriiska ka farcamay asalkoodu, inay iyaguna ay ku dhawaaqeen inay iyaguna aqoonsadeen Falastiin. Marka ma la filayaa dalal kale oo reer galbeeda oo waaweyn in ay ku dhawaaqaan? Ta kale, maxay cidhiirkii ka dhexeeyay Maraykanka yeeli karaysaa?
Runtii waxaa kaloo la filayaa Faransiiska. Markaad eegto, waxaa jira group la yidhaahdo Five Eyes, Cabdu, oo ka wada shaqeeya arrimaha sirdoonka. Runtii waa saddexdaa wadaneed soo tilmaamtay, UK, Australia, Canada iyo Faransiiska, oo isna imika kale waan aqoonsanaya. Ta kale Maraykankaa soo raaca. Iminka waxaynu ognahay inuu Donald Trump oo halkan joogay, arrimaha waa laga wada hadlay. Runtii Donald Trump wuxuu aada uga xanaaqsan yahay habdhaqanka Netanyahu. Isagana waxaa culays ku haya dhinacii midigta ee nimanka mayalka adag ee Yuhuudda ee siyaasadda ku jira. Marka arrintan waa la filayaa. Iminka waxaa la filayaa marka lagu dhawaaqo, ay iminka ku dhawaaqeen toddobaadkan soo socda dabayaaqadiisan, ilaa 150 wadan oo kale oo adduunyada. Runtii marka la eego arrimaha, waxay aasaasi uga dhigayaan. Weliba ra-iisul wasaaraha Canada wuxuu yidhi waa aaye ka tashigii ay xaqa u lahaayeen inay aayahooda ka tashaan Falastiiniyiintu iyo in xuquuqdii aasaasiga ahayd ee bini'aadnimo, taasoo oo uu axdi qarameedka Qaramada Midoobay oo dhigayo, taasaa laga raacaya. Marka runtii la isma lahayn arrimahani haddii aanay Israa'iil dagaalkan ba'an iyo xasuuqan aanay samayn lahayn iyo cunaqabatayntan ay dadkii gaajaysiisay, weliba si systematiga u gaajaysiisay, ayaa aada looga xanaaqay. Netanyahuna wuxuuba taagan yahay ma jirayo wax Falastiin la yidhahdo oo webiga Urdun galbeedkiisa dhinacan ka soo xigi doonaa. Marka taasaa keentay.
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, Cabdi Boobe, saad og tahay arrintani way soo jiitamaysay. Dagaalkii iminka sanad guuradiisii labaad baynu ku soconnaa oo bil baa inaga xigta wax ka yar. Waxaynu arkaynaa in dagaalku uu sii ballaadhay, lix dal buu gaadhay. Marka Israa'iil waxay leedahay arrintan waxa ay abaalgud u tahay Xamaas weerarkii ay nagu soo qaaday. Adduunkii kalena wuxuu taagay badankiisii dadkii Falastiiniyiinta waxba galabsan baa xasuuqdeen. Marka arrintani halkay isugu biyo shubmaysaa iyadoo weerar weerina Qase ka socdo?
Runtii arrintan waxay isugu biyo shubmaysaa, lama filayo iminka in Maraykanku si adag adag u difaaco, waayo Donald Trump ayaa waxaa laleeyahay wuxuu ka xanaaqsan yahay habdhaqanka Israa'iil, weliba ra-iisul wasaarahooda Netanyahu. Runtii waxay noqon doontaa iminka waxaa laga baqayayo kale inuu burburo xidhiirkii waagii dhaweyd oo waagii hore ka shaqeeyey Donald Trump ee Abraham Accord loo bixiyey. Runtii in Carabtii ay dib uga joogsato, adduunyadii o dhanna waxay leedahay war Xamaas aad baa loo dhaleeceeyey, waxaaba lagu tilmaamay argagixiso, inaan iyaga lala.